الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا هو الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي بعثه الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وقال تعالى: ورفعنا لك ذكرك، صلوات الله وسلامه عليه ما دامت الأيام والليال. وقال سبحانه: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، إلى آخر الآية. وقال مرة أخرى: يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. إخوة الكرام والإيمان، إن شاء الله تعالى waxaan jeclahay inaan magacayga ku bilaabo dan aan markaas insha Allahu tacaala aan inii soo gudbiyo iclaam ku saabsan nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisii oo ixtifaal weyn aan u sameyna insha Allahu tacaala magaalada Toronto, wadanka Canada. Munaasabadaas ayaan doonaya insha Allahu tacaala maanta inta inaan kaga soo gudbiyo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shariif Cabdulaahi Maxamuud, waxaan ku noolahay Toronto. Waxaan hubaa in badan in dadka ay dhexdooda ay isku soo gudbiyaan ogeysiis ama iclaam ama shirar ay is ogeysiiyaan oo markaas haddana khuseeya arrimo kala gedisan ee arrimaha dunawiga iyo kuwa diinaya intaba laga yaabo inay ku jiraan la sameeyo maanta. Laakiin insha Allahu tacala waxaan jeclahay inaan iisoo gudbiyo munaasabad khaas oo ah Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo ah afdalu khalqillaah, Ilaahay khalqigiisa midka ugu sharafta badnaa ahaa oo ugu khayrka badnaa. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheegay Qur-aankiisa kariimkaa in ay jiraan shiraryaal badan oo dhaca, laakiin qaar intooda badan aysan khayr lahayn, ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, ilaa kuwa laga soo reebay oo Rabbi subxaana wa tacala oo Qur-aankiisa ku cadeeyey maahane, oo ah kuwa la isku amraayo sadaqada, macruufka iyo wanaagga iyo islaaxa baynanaaska la isku amraayo. Sidoo kale aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa shirarka iyo dadka koodka ay sameynayaan inaysan uba kulmininba ilaa midkii ay u sameynayaan in ay Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanayaan oo biri iyo taqwo ay ku sameynayaan mooyaane. Munaasabadda maanta jeclaa inaan la wadaaga dhammaantiin in ku mudan marti qaado waxay ku saabsan tahay dhalashadii nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo ahaa nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey midii ugu weyneyd. Wax kastoo Ilaahay ku siiyey wixii ugu weynaa ay tahay Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu noogu mana sheegtay. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula. Munaasabadan waxaan jeclahay inaanan in badan aanan gudagelinin siday kusoo bilaabatay iyo sida ay noqon doonto iyo waxyaalahaas oo dhan, oo ay noqon doonto wax looga hadli doono munaasabadda insha Allahu tacala waqtiga la yimaado. Laakiin caawan u imid TV-ga in aan dhammaantiin ku marti qaado kasoo qaybgalka xafladdaas oo aada islaamka dhexdiisa caam ooga ah, islaamka dhexdiisa meelo badan laga sameeyo, islaamka dhexdiisa wax qiimo badan ku ah, dhalisa maxabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo u dhowaanshaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo jeclaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad siiyey rasuulkaas qiimaha badan ee darajada weyn leh. Sidaas daraaddeed marka walaalayaal dhammaantiin, rag iyo dumar, odayaal, dhallinyaro, qof walba oo islaam ah oo jecel Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay inaan ku marti qaado anoo ku hadlaya afka qabanqaabayaasha soo diyaariyey munaasabadda tan oo ka dhici doonta Toronto insha Allahu tacaala. Adreeskeeda aan soo gudbin doono, iyadoo oo ka dhici doonta bisha December 11-keeda oo maalin Axada ah, ayaa waxaan jeclahay inaan kulligan ku marti qaado, aad ka soo qayb gashaan. Haddaba markii aad ka soo qayb gashaan, markii aad meel tegaysid oo waqtigaaga aad soo gelisid inaad ka soo qayb gashid, laazim qalbigaaga waxbaad ku wadataa oo rabtaa inaad kasoo faa'iido meeshaas. Maxaad ka soo helaysaa kasoo qaybgalkeeda? Awalan, munaasabadda aad kasoo qaybgelaysid iyo safarkaaga wuxuu ku saabsanaan doonaa aad usoo safraysid, gurigaaga kaga soo tegaysid, haddii aad soo lugeynaysid, haddaa gaari soo qaadanaysid, haddii qofku soo qaadayo, dareenka kusoo kicinaya ee aad u imaanaysid meesha waa Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa oo laga hadlaayo. Siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, markii la yihahdo siirada nebiga, way tiro badan tahay. Waxaa laga yaabaa dadku inay in yar ay kasoo qaataan khasawaadka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo mucjisaadka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, iyo in yaroo kooban in dadku ay caam ay u wada ogyihiin.
Laakiin insha Allahu tacaala munaasabadda tan waxaanu ugu talagalnay, insha Allahu tacala, haddii Rabbi idmo, inaanu kusoo koobno nabigeena caleyhi salaatu wasalaam before uusan dhalanin adduunka horta wixii ka jiray, dadkii ku noolaa iyo say u macaamili jireen, in looga soo qaato insha Allahu tacaala ka waranka, because nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaad ogaan kartaa qofku inuu wax bedelay markaad ogaatay wixii ka horreeyey, dadku say ku noolaayeen iyo kufrigii iyo shirkigii jiray. Dhalashadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam bilowgeedii, markuu caloosha hooyadii galay, aabihii iyo nabigu inay is arkeen sala Allahu caleyhi wasalam, inay is arkeen iyo in kale, waqtigii hooyadii dhimatay, barbaarintii nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaanu kusoo qaadan ayaan jecelnahay. Barbaarinta nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid noqon doonta waxyaalihii uu la kulmay ama si dadka uga dhex ahaa oo communitiga uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu ku dhex noolaa ee looga dhex garanayay inuu yahay qof wanaagsan oo magacyada uu ku lahaa Moxamed Alamiin ay ka mid ahayd. Taas oo faahfaahsan ayaa insha Allahu tacala ka mid noqon doonta. Akhlaaqdiisa ayaa ka mid noqon doonta insha Allahu tacaala, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam siduu ula macaamili jiray qofka yar, qofka weyn, ka rumaysan inuu rasuul yahay, midka aan rumaysnayn, ka baahan, ka areegsan, midka qaniga ah, midka faqiirka ah, qof walba nabigeena caleyhi salaatu wasalaam siduu ula macaamili jiray ayaa ka mid noqonaysa. Sifaadka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka mid noqonaysa oo iskugu jiri doonta nabigeena siduu u ekaa oo dhan sala Allahu caleyhi wasalam, shakligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sifaadka Ilaahay uu siiyey, mucaamiladii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ila annaas, dadka uu la mucaamiloonahayey, kuwa wax ka gadanayo, midkii uu wax ka daysanayo, iyo akhlaaqdiisa nabiga guud ahaanba nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale mucjizaadka iyo irhaasaadka oo wixii nebinimada ka horeysa ah ayaa insha Allahu tacala waxay ka noqon doontaa iyadana programka insha Allahu tacala munaasabadda tan ka mid noqon doonta. Mucjizaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ka mid noqon doonta. Waxaa ka mid noqon doonta iyadana sidoo kaleeto oo programkan aan ugu talagalay inaanu kusoo qaadano, maadaama wadamadan lagu noolyahay, khaasatan Westernka ama North America ama khaasatan Toronto oo kale, dhibabka ka jira ayaa waxaa ka mid ah tarbiyada awlaadda, in badan dadka u baahan yihiin in ay focuska saaraan oo ilmahan la dhalayo, la korinayo, qof walba uu ku talagalay ilmihiis inuu noqdo ilmo Islaamka anfaca, naftiisa anfaca, waalidka anfaca, ee aan dhibaato adduunyada kusoo siyaadinin. Haddaba marka ilmaha aas aaskaas inuu helo wuxuu u baahanayaa inuu helo tarbiyo wanaagsan. Waxaanu tarbiyadaas aasaas ooga dhigi doonaa Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sida uu caruurta u tarbiyey jiray, sida uu ugu beeri jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam kalgacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, uu u bari jiray sharta iyo khayrka si u kala duwan yihiin, uu u bari jiray dadka inay iyo sida loola macaamilayo qofka kaa weyn iyo wixii la mid a. Marka tarbiyatul awlaad ayaa ka mid noqonaysa insha Allahu tacaala programka oo ixtifaalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona oo programka asagana khaasatan uu gaar u noqon doona insha Allahu tacaala, dad takhasus ay kaga hadli doonaan dhibka markuu dhaco xal ayaa loo raadiyaa. Already waxaa dhacday oo wadanka ka dhacda oo mar walba la arkaa oo khaasatan Toronto iyo inta lamidaba laga arkaa in caruurtii ay gacanta ka baxayaan, ay kulligood jeel gelayaan, qaar ay gangs noqonayaan, qaar la dilahayo, qaar aysan xaafadoodii iyo waalidkoodii aysan connection ka dhexaynin. Dhibkaas oo dhan, sidaan hore u sheegnayba, iyadoo ay aas u tahay ilmuhu inuu seereeyey markii horetaba tarbiyadii iyo dadaalkii kow la rabay markii la tarbiyeynayo, hadday tahay qaabka wax loo barayo, hadday tahay familigu sida u macaamilayo oo familiga ilmahan uu ku dhex korayo, because cajal wax record garaynaya way ilmuhu, hadday tahay qaabkaas iyo haddiiba ay dhacdayba ilmihii inuu dembi galay oo la xiray, sidee looga daba tegaya? Qofku dembi wuu galaa. Waxaa for sure ah qof kasta oo qaangaara oo maanta caruur haystaay inuu soo maray waqti uu dhalinyaro ah, teenage uu ahaa, uu khaladaad badan sameynayey, uu dad la dagaalamayey, uu wax dhagax tuurayey, uu wax sameynayey. Laakiin markii uu weynaaday uu noqday, macnaha waxaa la oran jiray weynaa fiicnaa miyay ahayd inuu fiicnaado hadhow markuu iska weynaado. Haddaba marka fursadda dhibaatada ka haysa wadanka ayaa waxay ka mid tahay ilmihii inuu khaladkii yaraadii uu galay uu lifekiisa sabab hayaba uusan kasoo noqon karaynin. Haddaba marka insha Allahu tacaala waxaa munaasabadan aan ku marti qaadnay oo nagala soo qayb qaadan doona oo culummada ka hadli doonta ka mid ah Sheekh layaa Sheekh Ramsi Ajam, oo runtii markii Soomaali loo firiya ajnabi ah, nin Islaama oo caalima ah, magaalada tan wadankan dadka ku dhashay ku koray ah, caruur kusoo koriyey ah, at the same time haddana ka warqaba xabsiyaasha iyo dadka maarata la xiro iyo looyarada iyo problemka ciyaalku markay la kulmaan Islaamka ee la xiro xabsiga waxay kala kulmaan, kii la soo sii daayo siduu u helo tarbiya wanaagsan uusan ugu noqonin mar labaad xabsiga uusan ugu noqonin ayuu ka caawiyaa. Waxaan u marti qaadnay oo aan ugu talagalay inaan uga faa'iideyno communitiga Soomaaliyeed, khaasatan luuqadda aan ku hadlayo ku hadlaya, dareemahaya, aan ogahay in dhibkaanu haysto, ayaguna og mas-uuliyaddaas in aan maaragta la qaybsano oo aan u marti qaadno culummadaas Dareemaya ama kaba shaqeeyaba shaqadooda ay tahay inay u sameeyaan qofka dhaqan celis diiniyan ay u sameeyaan oo wanaagsan ayaan ugu martiqaadnay waalidiinta. Sidoo kale barnaamijka ka mid tahay xuquuqda ilmuhu uu ku leeyahay waalidka. Ilmuhu markuu yaryahay iyo xuquuqda uu kugu leeyahay markaad gudatid ayaad hadhow waxaad ku farxi doontaa natiijada kuu soo baxda. Haddaba midaas oo faallo dheer insha Allahu tacaala wadata ayaa programkeena ka mid noqon doonta insha Allahu tacaala. Waxaan qof walboo ka mida dadka dhegeysan doona ama fiirsan doona TV-gan iyo waraaqaha flyerska aanu qaybinayba, waxaan ka codsan inay kasoo qayb galaan xafladan qiimaha badan oo awalan qofku attentionkiisa uu soo siinayo inuu soo dhegeysanayo khayru khalqillah, sifaadkiisa Ilahay uu soo dhegeysanay, Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala, dhalashadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu magacaabay oo waqtigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wilaayadiis ku aadan, in qof walba uu kasoo qayb galo, ilmihiisa uu soo kaxeeyo, uu dhegeysto, uu kasoo faa'iideysto khayraadka iyo wanaagga ka dhici doona insha Allahu tacaala munaasabadan oo ay xambaarsan tahay kuna magacaan tahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaan qof walba aan ka codsanayaa. Culummada ka hadli doonta insha Allahu tacaala munaasabadda tan way tiro badnaan doonaan, ilaa lix ayay gaarayaan, laakiin saddexda ugu horeysa oo hadda flyerska aan kusoo qornay waxaa ka mid ah Sheekh Ramsi Ajam oo hadda aan ii sheegay oo arrintan ka hadli doona insha Allahu tacala, maxabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ilmuhu inuu koro isagoo garanaya ixtiraamka diiniga, diinta ixtiraamkeeda garanaya, kitaabka Qur'aanka xaqa uu ku leeyahay garanaya, macalimka xaqiisa garanaya, aabbaha xaqiisa garanaya, hooyada xaqeeda garanaya, tarbiyada islaamiga ka weyn xaqiisa garanaya iyo differencega ka aan garanayn udhexeeya ayuu ka hadli doona insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona Sheekh Idriis Siyaad ayaa ka mid noqon doona, culammada waaweyn oo Soomaaliyeed ka mid ah oo munaasabadda iyadana qeyb ka qaadan doona, khaasatan aan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu ka qaadan doono maxabada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sifaadkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo mucjisaadkiisa intaba isagoo ka hadli doono. Waxaa kaloo isagana aan ka hadli doono insha Allahu tacaala munaasabada tan Sheekh Cabdulqaadir Colow. Sheekh Cabdulqaadir Colow asagana insha Allahu tacaala munaasabadda wuxuu ku yeelan doonaa qeyb aada u muhiim ah oo runtii aan dareemayo bulshadu inay isweydiiyaan arrintan sida ay u suurto gashay, maadaama ay jirto always in dadku ay ka jirto su-aal taagan ama markii inta xafladan ay ka furan tahay laga yaaba magaalada qeybteeda xaflad kaleeto oo iyada kasoo horjeeda inay ka furan tahay iyo arrinkaas sida ay waxaani ay u yihiin. Horta basically waxaan dhihi karaa waa jawaab hadalkiisu ku saabsan mawliidka haba la dhigee, ma dadkii ugu horreeyey baa dhigaa dadka kani mise waxaa kaga horreeyey Islaamka dad kaga horreeyay ayaa jirtay? Ama shuwa inay jiraan dad kaga horreeyey, aimada Islaamka ayaa kaga horreysay, laakiin ma doonayo haddeer in anugu faallo dheer ka galo insha Allahu tacaala. Asaga ayaa ka hadli doona oo soo diyaarin doona yaanu ku raacaynaa oo nooga horreeyey Islaamka dhexdiisa munaasabadda nooca kan oo la sameeyey insha Allahu tacaala. Taasna Sheekh Cabdulqaadir Colo ayaa ka hadli doona. Waxaa kaleeto iyadana ka mid noqon doonta Sheekh Cabdulqaadir Cusmaan oo isagana insha Allahu tacala aan rajeynaya inuu si fiican isna uga hadli doono ammaanta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo la ammaano, in Nabiga la ammaano oo qasaa'id lagu ammaano, shicir lagu ammaano, luuqadu doonta ha ahaata in la ammaano Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyadoon ognahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu ammaanay, dabeecad wanaag ku ammaanay, magaciisa in kor loo qaado, warafacna laka dikrka, Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala, inuu yahay iftiin Ilaahay uu ku ammaano qur-aankiisa uu ku tilmaamay, inuu yahay faynuus ama siraaj waxyaalaha la daarto, wasiraaja muniiran Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, Raxmo inuu ummadoo dhan yahay Ilahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddana dadka kale inay ammaan, dadku inay amaan Rabbi ka sokow inay ammaanaan, oo khaasatan anoo kale Shariif Cabdullahi inaan Nabiga ammaani kara caleyhi salaatu wasalaam, adigu aad ammaani kartid, qofkan kale oo ammaani kara Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Iyo ammaanta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigii la ammaanayay ee uu joogay isagu sida u arkay in la ammaano, ma wuxuu u arkay wax uu diidi doono oo u dhahayo lama ammaani karo, ma wuxuu arkayey oo gifti ku bixinayay ammaantu inay fiican tahay, ka Rabbi subxaanahu watacaala ammaanayay sideedaba shicirka la tirinaya ammaantiis ayuu insha Allahu tacala isaguna ka hadli doonaa. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin Islaamka dhegeysanaya TV-gan maantay inay nagala soo qayb galaan. Haddaba waxaanan weli inii sheeginin munaasabadda aan inii iclaamiyey oo aan ka codsanaya dhammaantiin inay kasoo qayb gali doonto, aan kasoo qayb gashaan munaasabadaas oo inta hadda aan soo sheegay xabaarsan, oo muhiimadda Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sifaadkiisii iyo siiradiisii iyo akhlaaqdiisii iyo mucjisaadkiisii iyo irhaasaadkiisii iyo iclaamkii dhalashadiisa markuu dhashay adduunku siduu u ogaaday aan insha Allahu tacala kusoo qaadanayno, tarbiyata awlaad kusoo qaadanayno, xaqul walad cala alwaalid aanu kusoo qaadanayno. Walaalayaal, sida hore baan kugu sheegay, munaasabadda waxay ka bilaaban doonta, ka dhici doontaa insha Allahu tacaala. Adresska waxaa weeyaan 1677 Wilson Avenue, Toronto, ama 1677 Wilson Avenue, Toronto.
Waa kasoo horjeedka masaajidka Taariq ee ku yaala Wilson Avenue ku yaala. Masaajidka parking weyn ayuu leeyahay, hoteelkuna parkingka ayuu ka leeyahay. Hoteelka magaciisa waxaa layahay Toronto Plaza. Hoteelka parkingkiisa ayaa isticmaali kartaa, masaajidka parkingkiisa ayaa kusoo isticmaali kartaa. Haddii aad ka xabsatid inaad ilow, aad macnaha aad garan weydid meesha ay ku taalo, haddaa masaajidka taqaana way kuu sahlanaan doontaa, dadka o dhan ba halkaas joogaan. Sidoo kaleeta flyerska la qaybiyey waxaa ku qoran taleefanaa ku qoran. Haddii uu kusoo gaaro lambarka ayaa soo wici kartaa. Lambarka lasoo wici kara waxaa weeyaan 647-618-3558, 647-618-3558. Insha Allahu tacala haddii aad soo wacdid, aniga ayaa kaa qaban doona haddii Alla idmo. Dad kaletana waan u dhiibi doonaa, iyagana sidoo kale teleefanadooda qaybiyo oo lambarada ay ku qoran yihiin, waa lagu soo hagi doonaa insha Allahu tacala haddii aad u baahato. Waxaan dhammaantiin ka codsanay insha Allahu tacaala inaad kasoo qayb gashaan munaasabadda looga sheekeynayo oo ku saabsanaan doonta Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, siiraadkiis wanaagiisii oo dhan. Walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.